Ama oday dhaqameed ha ahaado, ama Siciid Cabdullaahi Deni ha ahaado, ama cid kale ha ahaado, kii idinkugu yimaada furinta Laasacaano, Gooja Cadde, meeshay xabaddu ka socoto, waan waan kuula yimaada. Nimankii waa jabeen, taatika kale isticmaalayaan, madaxa xabad kaga soo dhufta, soo cayriya. Ninkii waanwaan wada nimanka ha geeyo meesha la og. Xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Nimanka og ha geeyo. Ninkii wanaag, walaalnimo, Soomaalinimo ninkii rabo sooma halka noqon mayso isbaaro jagboonti Soomaali lagu kala gooyo. Fiidowgaa ila daawo hubka noocyadiisa kala duwan oo Laasacaano lagu farsameyn. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Meesha aa ujeedaa waa magaalada Laasacaano oo lagu farsamaynayo qoryaha sniberiska ah, qoryaha la yidhaha dhishiikaha, weliba nooca daboolyaraha ah. Maalinow tolaataa lahadaan sirta ciidanka ayaa la sheegay waxa haysato waa lagu faanaa. Meeshan hubka iyo waxa farsameynayna waa saraakiil halkaasi Maraykanka ka timi oo ah reer SSC. Inta aana qodobkaa dul istaagin, meeshii Etoobiya ahayd broblem weyn bay soo kordhisay. Ninkii Siciid Cabdulaahi Denina halkaasaa lagu dhegan yahay. Xaaladda iyadana waa ka dabageenaya. Labadaa qodob intaan dul istaagin, nimankii halkan reer Boorama ahaa warqad bay direen. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland bayna warqad u direen. Fadlan videoga iga sii shargare, looftay leegta aniga bahallaha igaga daataa. Nimankii reer Boorama warqad bay direen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan u ducayno dadkii SNMtu ay naga laysay oo meeshaan dhibka iyo broblemka loogu geystay. Waxaa la yidhi Muusa soo oggolaanaya dadkan in loo duceeyo. Waayahay, waa la sugay. Warqaddii galabtay soo baxday. Maxaa ku qoran warqadda? Waxaa ku qoran inaan ducada kor loo qaadi karin. Ilaahu dadkeena u naxariista, aamiin, inaan kor loo dhihi karin, in la dhaho aamiin, ilaahu dadkeenni u dambi dha haddaad tiraahdo waa ii sheeg. Muuse waa xanaaqaya, wuxuu leeyahy nimanka Ilahay bay ku dacweynayaan, kulligood hala laayo buu leeyahay baa la yidhi. Marka ducada hoos u dhiga. Hadda waxay maraysaa marka in haddii xataa Boorame, haddii xataa reer Boorame ay dalabkooda iyo baahidooda iyo dantooda iyo ayahooda ay ka hadlayaan, xataa in Muuse la weydiiyo oo la dhaho waayahay. Marka codka shacabka reer Boorame anuu ku hadlaya, afka reer Boorame anuu ku hadlaya, ummadda reer Boorame jaaliyadahooda dibadda ee isoo wakiilatay arrinkan inaan ka hadlo, waxaad noo weydiisaan Muuse ducada markaan ducayno aamiin aan dhahno, mana laga aqbalayaa mise waana lagu soo celinaya? Aqlixumadaasaa Muuse ku jirta. Wakaa aqlixumada ku jirta Muuse Shaani, Muuse Beenaale, aqlixumada ku jirta waa aqlixumadaa wey inuu yidhaahdo dadkiina aa u ducaysaan, aniga iga amar qaata. Waaya ducada in dadka laga aqbalay maadaa lagu weydiinaya? Marka xayawaan xayawaan ahaa, caqli xun, see deg meesha naag yow. Waa lagu nacay, ummaddii oo dhan baa ku nacday. Tusbax kala go'ay bay maqaaxidii noqotay, meeladii tusbax kala furtay bay noqotay. Nimankaa reer Boorama way sheegay, waxay dheheen sida annaga jamaahiirtoo kale, nimankaa Dhulbaanto oo kale hubka ma qaadan karno, laakiin ballan Ilaahay waxa ah inaan tusbax iyo duca meesha kaga ridno. Wuu ogyahay meesha laga soo gelay, waa sababtuu ducada u diidan yahay. Tusbaxa u rogaynaa bay dheheen, tusbaxa inaan u rogno weeye. Marka way ogyihiin meesha laga soo gelayo. Nin kastana ceesaantiisa ceelka keen. Reer Boorama dagaalka waxay kaga qayb qaadanayaan iyo in Muuse la iska celiyo waxay kaga qayb qaadanaya waxa weeye dhanka ducada. Dhanka ducada reer Boorama dagaal kaga jira. Nimanka hub ma haystaan. Waxaan ka codsanaya halkan jamaahiirta, qoryahan lagu farsamaynaya magaalada Laasacaano, hubkan faraha badan ee magaalada Laasacaano yaalla, hoos ka sii in nimankaas wixii la siin karo lagu gaarsiin karo. Tani duca ka tagtay tollaaya bay maraysaa in nimankaa waxa loo geyn karo loo geeyo. Haddii kale soo maha saan wuxuu leeyahay. Marka aad hadda waxaa xiran gabdho iyo wiilal baa xirxiran ilaa iyo gaaraya 140. Wiilashaa la xirxiray gabdhahoodu waa la qaniimaystay, la kacaysay, Laasacaanaa lala aaday. Gooja Cadday ku jiraan askarta Nuux Taani bay jikadii ka nasiyeen. Waa reer Boore, wax kale looma soo qafaalan. Waa wiilasha mudaharaadaya wey, waa wiilasha dadkooda laleeyahay ducada kor uma qaadi kartaan. Kor haddaa u tirahdaan ducada haddaad tirahdaan Muuse aada, Muuse way dhibaysaa, ka daaya aada. Addoonka Ilaahay maqaadiir halkaasi xaaladda maraysa. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa qodobkan kale ee ah in magaalada Laasacaanood lagu farsameeyo hubka noocyadiisa kala duwan. Yacquubow, yaan sirta ciidanka la sheegin. Waree adiga sirta ciidanka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa la aadi maysid. Nuclear samayso.
37 samayso, hubka noocyadiisa kala duwan, raadaal samayso, tuuladaada horteeda ku xiro. Yaa kugu imaanaya tuuladaada? Kii kugu yimaado soo maaha, adaaba ku shahiidaye madaxa bad kala dha. Waxaa ku imaanaya dad Soomaaliyeed ma aha, waa kan deegaankaaga kusoo duulaya. Hadduu Shabaab yahay, hadduu nin meel kale laga soo diray yahay, hadduu caadaqaato kale yahay, kii dadkaaga iyo deegaankaaga weerar la soo aada, ma gacmaha ka laabanaysa? Maxaaska iyo carruurta kuu dabamaraya? Ma gabdhuhu kuu dabamaraya? Wuu ku addoonsanayaa miya? Ma dhacayso. Reer Laasacaano, hubkiina ku faana, idinkoo saas kale u samaynaya, usoo duuduuba, soo duuduuba. Amarka afhayeenka qaata, soo duuduuba, usoo duuba, tusa inaydaan Jabuuti wax ka sugin, meel kale wax idinkaga imaan. Aqoon-yahana inaad leedihiin, waxgarad inaad leedihiin, cilmiga dunida ay ku salaysan tahayna noocyadiisa kala duwan ba yaraantiin inaad barateen. Waagaad samaysan jirteen fardaha, waagaad samaysan jirteen warmaha, waagii aad samaysan jirteen, ii sheeg, waagaa darwiishka aad samaysan jirtay, ii sheeg, waranka iyo seefta iyo qardhaasta iyo leebka aad samaysan jirtay, ma sir ciidan bay ahayd? Ma ahayn. Aqoon iyo ilbaxnimo aad dadka dheer tahay bay ahayd. Marka waxaan rabaa waxeega anigu ay tuso itaabsii weeye. Waxaan rabaa inaan tuso hubka Jabuuti laga soo qaadanayo. Nimanka hub Jabuuti kama soo qaataan, Puntland kama soo qaataan, meel kale kama soo qaataan. Waxooda iyagaa farsamaysanaya. Nimankan kulli waa wada farsamo yaqaan, aqoon yeeshe ee caalamka kula hadlaan, aqoontii hubka yeeshe, tii saanadda iyo midii milatarina isagaaba laga soo gaaray. Ciidamada Soomaaliya maanta Gorgorku waa isaga, oo Haramcad waa isaga, oo ilaa rabbi ambeerka u dhiman ciidanka argagixiso la diriroo dhan waa isaga. TV-gay taagan yihiin, ina Cagjar bay nafis siyaasadeed ka raadinaya. Nimankaani waa jabeen. Ilaahu Dhulbaanta igu taag, rabbi raxmaan. Dhulbaanta halkaa kuugel, halkaa halkaas halkaa kuugel. Waa xaaladdu waxay maraysaa tollaa ay talidaysi. Haddii dekadaas yarta ah oo dadka uu kula shuraakeeyo, qodobkayga dambaa ku dul istaagayaa, oo ummadda uu ku dhibo, tan laga raysay tagtay, xoogaa yarkaa ee meesha kugu harayna waxaa loo samaysanaya hadda waa ujeedaaye, waa qoryaha sniperiska 11 kilomitr wax ka dilayay weye. Qoryahan Kiefna lagama keenin, lagamana keenin meesha la dhaho Midowga Yurubna ma bixiyo. Waa made in SSC weeye, made in jamaahiirta weeye. Laasacaana saa loogu farsamaynaya. Marka waxaa ka hesho waxba hageys. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa qodobka waa diblomaasi weeye ninkii. Waayahay, qodobka u dambeeya waxaan dul istaagayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Etoobiya, waxyaabihii khadka taleefonka ku dhex maray Etoobiya. Qodobada ay soo jeedisana waxaa ka mid ahaa in Siciid Cabdullaahi Deni sida ugu dhaqsiyaa badan ciidanka meesha ku jira ee Hartiyeed inuu ka saaro. Siciid wixii laga filayay dabcan waa sameeyey, wuuna u sheegay, wuxuu yidhi meeshaan Puntland ka dagaalami mayso, ciidamada BMBF, ciidanka BISF, daraawiishta Puntland, kuwa dalaayadaha ku boodaya, sirdoonka Puntland, nina meeshaan ma gelin. Laakiin sida saxda annaga Soomaali baa nahay. Wuxuu ciidan hayena waa ku daabulay, wuxuu lacag hayena waa ku daabulay, wixii adduun uu hayena waa siiyey, garaadada iska celiyena waa yidhi. Nin yidhi walaalkii ii hilina hoog Allah badaya, kaalintiisa wuxuu ka soo dhalaalay isagoo faan iyo campaign aan ka dhex raadinayn, isagoo wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo khamriga cabba aysan taanada taagnayn oo dhahayn ninkan codka hala siiyo. Boorta meeshii galay ninkii hoos ka sii. Itoobiyaanka uu sheegay, anigu dowladda Puntland aan mas-uul ka ahay, meeshaas mas-uulna kama aha, garaadada mas-uul ka ah, waxna igama gelin. Ninkii Muuse Shaani ahaa, Muuse Beenaale, Etoobiya dekadii Berbera oo halkan uu ummadda Soomaaliyeed ku baaran jiray, isbaarada u ahayd, saamigii 40% ahaa waa kordhiyey, 70% buu ka dhigay. Wuxuu yidhi Etoobiya 70% qaata, nimankaa iga saara. Sideedana Soomaali haddaan nahay mid aan isla fahano, beesha caalamku beeshii lixaad bay nagu tahay, laakiin Etoobiya annaga dheeri bay nagu tahay. Itoobiyaanka xunka qashinka ah oo ciyaalkaas Itoobiyaanka ee qurunka yatacalam yatacalam yatacalam, annaga dheeri bay nagu tahay. Sida ninkaasi Siciid ula diriro ula dirira, amarkoodana yaan la dhegeysan. Garaadadana mar hore oo fadhiga ku kala kaceen oo garaadada warkooda waa cadyahay. Waxay yidhahdeen adeer, annaga waxaa noo sheegaysaan male, meeshaan qabiil baa iska leh, layidhahdaa Harti SSC ka dhiganaya, balaaye ka dhiganaya, annagay faqashini baa Ilaahay nagu beeray, meesheeda noo daayay dhe. Annagay faqashini ama aan iswasno ama aan isdhuuqdhuuqno ama aan wax kale isku darsanay, nina nabadgeliya, noo daaya meesheeda. War yaa Ilaahay yaqaana, Burco iyo Berbere, Hargeysa miyaa annagu soconnaa? War noo daayay dheheen meesheeda. Iimaanka Allah idinka qaaday. Oo Etoobiyay waxaan wasakda badan iyo idinkaas watana, adeer, deegaankayga waxba idinkama gelin, nimankaan annagaa iska celinayna baa layidhi. Nimankaan annagaa iska celinayna, ilaa iyo oogna annagaa iska geynayna.
Marka hadda waxay arrintu kusoo biyashubanaysaa Siciid oo ciidanka meesha ka saar. Siciidna waa u sheegay, anigu dowlad Puntland la dhaho baan mas-uul ka ahaye, Laasacaano waa SSC, garaadadaasaa ka mas-uula, waa maysarka hartiyeed weeye. Nimanka hartiyadu meeshaa hubka waaweyn guranayo usii baa ka mas-uula. Hasra orda iyaga kala furfura buu yiri, oo iyaga lacag ku daabulo, oo iyaga waxaa aniga haygala sheekaysan inuu yidhi arrimahaas maba ii taalba, aniga arrimahaas iima taal, haygala hadlinina, haygala sheekaysanina, waxba hayga weydiinina, raalli ahaado Etoobiya, khayr Allah idin siiya. Aniga nimankaas wax aan anigu arrintaas role ah ku leeyahay ma jirto buu yidhi. Amaan Ilaahay hay siiyo. Isaga waajibkii laga lahaa Siciid waa ka soo baxay. Gar Allay taqaanaa, hoos ka sii, kor ka sii, warqadaha caalamka qor, meel walba checkpoint ka dhig, wax ka soo xerxer, waa sameeyey, alxamdulilah, guulaysaa ku leenaha madaxweyne. Laakiin roolka hadda soo haray waxaa la rabaa ciidanka halkaa joogaa fariintoosu diraya. Waxaan leeyahay difaaciina adkaysta, wixii oday dhaqameed idin yimaada oo arrimaha noocaas idinku yimaada dila. Oday dhaqameedka arrimaha noocaas idinku yimaada idinku dhahaa, hey, ka soo baxa meesha, madaxa xabad kaga dhufta. Wadaadka idin yimaada oo idinku dhaha ciidanka meesha ka soo saara, hoo, dila. Maanta lafdhabar waxa u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Sababtaa ugu tihiin mataqaana? Waxaa la rabaa dadkiina iyo deegaankiina in maalin walba beesha caalamka lagu baarto, maalin walba in Soomaali checkpoint lagaga dhigo, dowladdii federaalka ka shaqeyn weydo, federaalismka iyo systemkii dalkan uu marayey oo wiil xuno ina bixiyo weligii iskool dhigan, iskool weligii ma dhigan. Sarreeye guuta Muuse Bixi baa lagu leeyahay. Anaa dhaama dibow dhibow soo maray, dig dabac anaa dhaamo soo maray, weligii isagoo ma soo marin. Nin la dhaho, Allah raximahullah, Khaliif Ciise Mudan buu kirishboy diyaarad u ahaan jiray, diyaarad kirishboygeed buu ahaan jiray, oo marka Khaliif daalo buu ka nasin jiray. Markaasaa waxa leeyahay ciidanka cirku bartay, dalaayadu bartay, wuxuu bartay male, waxna kala garan maayo. Difaacina ku jira, wixii eriyeeda soo maro waan waan idila yimaada, waan waan ninkii wada nimankan meesha ha ka saaro, og ha geeyo. Salli calaa sayidina Maxamed. Siciid Cabdullaahi Daniga hadduu idin yimaado oo waan waan idinku yimaado, xabad ku dhufta, shan xaba ku dhufta, hooyadaa u sheeg dhaha, ha noo imaan dhaha, wallaahi waa ku dilaynaa dhaha, carkaalay dhaha, bal haddaa hooya ku dhashay meeshaan isku imow dhaha. Go'aanku hadda qaata waa fiicaya. Ciddii idin timaada oo meesha idinku timaada oo akhlaaqxumo idinla timaada oo eebdara idinla timaada, barta uu joogto ku qallajiya. Amarka qof ka dambeeya ha suginina. Weligay may aan yidhi dagaalama, maanta waa idin leeyahay dagaalama. Kii idin yimaada, odayga idin yimaada, nabadoonkii idin yimaada, kii akhlaaqxumo idinla yimaada, kii nasabkiina usoo xadgudba, cidda doonta ha noqoto, kii wuxuu raba ha noqdo, kii dadkaaga iyo deegaankaaga kugu yimaada, sharafkaaga iyo cirdigaaga gabdhaha kugu yimaada, ku lis, ku dhibci, ku dhaqaaji, ku tuuji, ku hoos ka sii. Waxaan ahayn oo ballanteenu ay tahay ma jirto. Ninkii meel walbuu la rafanayaa, waa jabay ninkaa, waa jabay. Ictiraafkana ciid baa kaga shubta habaar wareedha kaalay nimamiya ninka ishiisa ka baqay, ninku waa jabay. Ninka cabaadka ka baxaya iyo ma seexdo, juudaanka caadiga iyo bahalka caadiga la sheegaya qoros maris buu u ekaaday. Wallaahi ma seexan Muuse, ma seexdo, wax ma cuno, ma hoydo. Waatan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa laga mudaharaadayo. Waxaa la dhahaa niyadejin baa la dhahaa, qancin baa la dhahaa. Alla maxay nimanku khayaale ku nool yihiin? Hadduu seexa waxaa leeyahay madaxweynihii ma seexanay, kaalayo ha loo soo bannaan baxa baa leeyahay, madaxweynihii ha loo soo bannaan baxo, madaxweynaha ii sheeg, ha loo yimaado madaxweynaha baa lagu leeyahay. Waa sheeke khayaaliya weeye, ha yeelinina. Daraawiishta guulaysta waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland, Jubbaland, Khaatumo State, gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkaynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland, Jubbaland, Khaatumo State iyo gobolka Banaadir, oo qareemada shacabka Soomaaliyeed iyo kaadida xaqiiqooyinka loofta iyo leegta. Aniga markaa ku celinaya baalla iga daata videogaana sii share garee.